تعرفوا اسمه؟ إن شاء الله الجميع بارك فيك. منورين يا ريس.
Habaryar, soo dhawaada. Waxaan habaryarta u ahay, waxaan eedada u ahay, waxaan walaalada u ahay, waxaan qaraabadayda, waxaan
وجاي قال لك.
Hooyo waatan Faadumana waatan, maasha Allah, hooyo macaan.
familigayga, waxaan dad
Ilaahay woo nabad keeno hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, hooyo macaan. Nasar waa taas, hani saaxiibaday waa taas, gabadhaas kale.
Hooyo, hooyo, arkaysa halkana ku xiran habeenii maalin.
Muuqaalka dhabtaa.
Habeenkiina weli
Dadka maasireedi baarlamaanka.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Kalluumaysato reer Liibiya ah ayaa tahriibayaal ku sugan xeebaha Liibiya waxa ay u fidiyeen gurmad deg deg ah, iyadoo halkaasi aad ka arki karto iyada oo ay dadkaasi badda ku dhex jiraan oo aysan wax dooniya saarnayn in ay baddii doontii ay ku kalluumaysanayeen ay ku qaadayeen. Sidoo kale Soomaalida tahriibto ayaa baryahan waxa ay sii dhaafayaan xadka bini'aadanimada, iyadoo mar walbaba lagu leeyahay wasal wasal iyo hebel waa kaa hayaa, Talyaaniga ayaan u dhowahay, sidoo kalena Liibiya waan soo dhaafay, xaaladdu waa ammaan. Barnaamijkaasoo idil ayaan isla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu sabir. Haddaa horey noo joogtaan, aadaynu kugu mahad celinaynaa oo noo sii leegareeya muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Baryahan dambe amaba sanadahan dambe waxaa soo ifbaxday in dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee caanka baraha bulshada ka ah in loo yeerayo oo wasal wasal ay leeyihiin, sidoo kalena ay gaarayaan Liibiya, ayadoo marka hore lagu qancinaya inuusan wax shilina bixinaynin, sidoo kalena ilaa iyo Liibiya ay iyaga damaanad qaadi doonaan. Sidoo kale magafayaasha awal hadday Liibiyaan ahaayeen amaba ajaanib ahaayeen, haatan waxay isku bedeleen qolyo Soomaali ah oo afkaaga hooya kugula hadlayo oo deegaankaaga kula joogo oo magaalada Muqdisho kaa soo musaafurinayo. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay samaynayaan in intay ku soo musaafuriyaan oy Liibiya ku keenaan, markay Liibiya ku keenaan ayaa waxa ay ku leeyihiin dadkaaga waco, ul ayay kuu qaadanayaan. Jirdilka ugu badan waxaa ku xigto in badda lagu geeyo oo dooni yar oo khafiifa halkaasi lagaa saaro, hadday dhexda kugula caariso iyo haddii aad badda ku dhimanayso iyo hadduu haraad ku dilayo iyo hadday cunno yari ku dilaysaba, adiga ayay kuu gooni tahay oo midaasi adiga ayaa dalbaday. Sidoo kale markaad Liibiya tagto ood ka gudubto ood badda marto, Talyaaniga haddaad tagto, waxaa suurtagala in ayadana lagu soo celiyo, waxaana suurtagala inaad badbaaddo, waxaana suurtagala inaad ku geeriyooto baddaasi. In badan culammada Soomaaliyeed waa ay ka hadleen, dhallinyarada waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah waa ay ka hadleen dhibaatada Soomaaliya looga soo qaxayana inta badan waynu ka warqabnaa, balse dadka reer Soomaalida ah ee Liibiya tegayo arxan la'aanta ka haysa halkaasi intooda badan sida xaqiiqada loolama wadaago. Muuqaaladaasi oo dhammaystiray ayaan kula wadaagi doonaa, eenu daawano hadduu Ilaah yidhaahdo.
تعرفوا اسمه؟ إن شاء الله الجميع بارك فيك. منورين يا ريس.
Habaryar, soo dhawaada. Waxaan habaryarta u ahay, Walaalada u ahay, waxaan qaraabadayda, waxaan familigayga, waxaan kuure dad.
وجاي قال لك الزورق ثاني جاي. قدم قدم، هم لا العدد كامل، هو كامل العدد. قدم بس يا عبد السلام، قدم باش نعبيكم. ماما هاي هاي، خليك خليك مكانك، خليك.
Muuqaalka dhabtaa.
جاي الزورق ثاني قال لك.
Baarlamaanka.
نعم.
Waxaan maqli jiray.
ايه ايه، جيبهم يا حكيم. هاي.
Awood.
هاي يا ربيع.
Dowladnimo wada jirta.
هاي يا عبد السلام.
Dowladda si fiican u shaqeynaya, amni, in la helay awood awoodaha.
بشوية، بالواحد بالواحد بالواحد.
Marka waxaan leenahay
بالواحد، انتم طلعتوا من عينها ما تدور.
Ay sanad ku hayaan.
بالواحد بالواحد، بشوي عليك بشوي. اعطوهم مية كان فيه، هذاك بيموت. مش هاي نوع هذا سمير راح يطيح من جديد، رد بالك. راجي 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 راجي.
Habaryar, soo dhawaada.
هاتهم يا حكيم، تعال، هاي.
Waxaan habaryarta u ahay, waxaan eedada u ahay, waxaan walaalada u ahay, waxaan qaraabadayda, waxaan familigayga, waxaan dad.
نور يا ريس، نور ويحفظك. الناس في جميل واجبنا يا عبد السلام. نكملوا في بعضنا يا ريس.
Muuqaalka dhabtaa.
والله ما فهم.
Dadka maansireedi Baarlamaanka.
يا عبد السلام. بالله فلوكه ما زبطهاش.
Waxaan maqli jiray in la helo
فلوكه يا ما زبطهاش والله، زي اللي طلعت من هنا من جنب الجسر والله تو الساعة 2.
dowladnimo wada jirta. Amni,
مني؟
In la helay awood awoodaha
الساعة 12 طلعت، هو قال لي هو تو الجمعة.
Waxaan leenahay waxaasoo dhan Ama ay salka ku hayaan inaan hore u socono.
إيه تو هو ادرس معاه. هذا الرئيس عبد السلام، هذا أحد الصيادين هو في الغفر السواحل، لكن هو رئيس. كملوا في بعضنا يعني. عبسي. رئيس.
Habaryar, soo dhawaada. Waxaan habaryarta
إيه عم جو جماعة الغفر تو احنا وياهم يا الرئيس حكي.
Qaraabadayda, waxa
لا لا تمام، طلعوا حيين كلهم الحمد لله، طلعناهم وتو جو أخذوهم منا. لا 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 لا، خلاص خلاص خلاص، مية مية.
Muuqaalka dhabta.
Dadka naasireedi baarlamaanka. Waxaan maqli jiray in la helo Awood
Hooyo macaan, alxamdulilah. Hooyo, hooyo waa tan hooyo, waa tan Faadumana, waa tan.
dowladnimo way jirtaa.
Maasha Allah, hooyo macaan.
Nidaam dowladeed oo si fiican u shaqeynaya.
Ilaahay hooyo nabad keeno hooyo, alxamdulilah.
Amni.
Alxamdulilah, hooyo macaan.
In la helay awood awoodaha lagu fulinayo iyo sida loo fulinayo.
Waa taas saaxiibaday, waa taas gabadhaas kale Waa kaas hooyo macaan.
Marka waxaan leenahay waxaasoo dhan waxay u keenayaan ama ay salka ku hayaan inaan hore u socono.
Ku imaanay ducadaada, alxamdulilah hooyo macaan, alxamdulilah. Ilaahay waana soo badbaadiyey. Laba habeenaa badda xalay xala dhan baddaa ku jira xala dhan. Ilaahay hooyaday ducadeeda aawaan dhahay. Hooyo, alxamdulilah, hooyo, hooyo macaan, hooyo waa ku jeclaa wallaahi, ducadaada waa kusoo meel maray, alxamdulilah hooyo.
Habaryar, soo dhawaada. Waxaan habaryarta u ahay, waxaan eedada u ahay, waxaan walaalada u ahay, waxaan qaraabadayda, waxa familigayga, waxaan kuuray dad.
Maanta maalinka ugu dambeysay lacagta iga soo bixin weyse. Mardama soo maanta maalin hal lacagta xataa iga soo dhiib faragelina wada keen lacagta.
Muuqaalka dhabta.
Dadka naasireedi baarlamaanka.
Waalidow, ilmihiinna ha ugu kaalmaynina.
Waxaan maqli jiray
Kolley dadka badankood uma kaalmeeyaane inay tahriibaan oy diintoodii ka tagaan oo intaynan meeshii ay rabeen gaarin ay halaagsamaan oo ama saxaraha ay ku dhintaan ama baddu ay cunto.
dowladnimo way jirtaa. Nidaam dowladeed Sida loo fulinayo.
War ilmaha ha la ilaaliyo.
Waxaan leenahay waxaasoo
Ilaahay baa wax ilaaliya subxaan. Ilaahayna kaashada, Ilmahana u dadaala, wiil iyo gabarba, gaar ahaan gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha juhdi badan aan gelinno.
inaan hore u socono.
Ilaahayna subxaana wa tacaala aan kaashanno, juhdi badanna aan gelinno, aan kala dagaalanno, aan ka wacyigelinno. Ilmahaagii adoon xataa ku tumin waxaa la rabaa intaad isugu yeerto, hadduu ay badan yihiin iyo hadduu hal yahay, hadduu laba yahay, inaad u sheegto tahriibta iyo dhibkay leedahay, khatarka ka sokeeya. Ilmihii in loo sheegaa la rabaa. Nolol baan raadinayaa bay leeyihiin dadku. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusa kuu qoray inaadan mar raba helayn, oo arsaaqda Ilaahay uu subxaana wa tacaala qoray isagoo caloosha ku jira, ilmuhu caloosha isagoo ku jira ayaa la qoray. Looxul maxfuudkaa lagu qoray ruuxa risqigiisa isagoon cirka la abuurin oon dhulka la abuurin ayaa la qoray oo Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Marka si kastaoo aad u orado ood u dadaasho oo wax kasta u samayso, wuxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala qorin ma rab heli mayse. Ilmihiinna wacyigeliya oo u dardaarma oo la fadhiista oo Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Taas waa waalidka ayaan leeyahay. Ta labaad, dadkan tahriibaya oo wiilal iyo gabdha aha oo xataa hadda la sheegayo inay israaceen waalid iyo ilmihiisi oo habro waaweyn ay tageen, oo anigu aan ogahay 7 mid dhashay oo kii ugu yaraa nuujinaysa inay tahriibtay. Waa dadkaa tahriibayow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, naftiinna ha halligin, naftiinna ha dilin. Ruuxii tahriib aado ow ogow inaad tahay qaatilu nafsi. Nabigeennana sala Allahu alay wasalam, ruuxa isdila waxa uu isku dilay baa lagu cadaabay. Haddaad badda hadda ku dhimato ood ku dhacdo, aakharo bad weyn taasoo naar ah baa intaa lagu cadaabayo. Inaad berigaa ku dhimato adaa isdilay oo sababtii lahaaye, halkaasuu Ilahay subxaana wa kugu cadaabay. Ruuxu wuxuu isku dilay ayaa aakharo lagu cadaabaya. Saasuu nabigeena sala allahu. War Ilaahay ka cabsada oo naftiinna ha halligiina oo naftiinna ha dilina, oo risqiga Ilaahay subxaana idiin qoray meeshaa Ilaahay idinku qoray baad ku helaysaane, war suga oo sabra. Oo laga sheego dadka tahriibiga qaybtood halkan waxaa dhaanta dhimashada. War wallaahi sidaas ma. War waddankaagii joog, war Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala, war dadkaaga la joog, war halkaasuu risqigu kugu imanaya.
Ilaahay wuxuu kuu qoray subxaana wa tacaala waayi mays. Hooyada iyo aabbaha iyo waddankaagii iyo magaalada iyo dhulkaagii joog, saasuu khayr kugu jiraa. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna subxaana wa tacaala halkaasuu kugu imanaya. Gaaladuna, nin sheekh ahaa oo culimmada waaweyn ka mid ahaa oo dhulka gaalada in badan joogay oo aadna u yaqaana ayaan maalin dhegaystay isagoo leh intay shireen reer barigu ayaa waxay dhaheen gaaladaas Yurubta iyo Ameerika iyo meelaha, sanadku markuu intaa yahay noolaan mayno haddaynaan labo mid helin: in aan dad aad u tiro badan qaadanno iyo in haweenkeenna ay u dhalaan sidii ayeeyooyinkooda ay u dhali jireen. Warba dadkaas waa sidaasoo waxay rabaan gaalo iyagu carruur ma dhalaan inay carruur idinka dhigtaan oo odayaal waaweyn iyo habre waaweyn aad xaarka ka dhaqdaan oo aad halkaa ku bilowdaan oo diintiina halka ay ku baaba'do oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caasidaan. War Ilaahay ka cabsadoo waalidkiin la jooga, ehelkiinii la jooga, magaaladiinii jooga. Halkaas risqigu idinku imanayaa. Naftiinna saxaraha ha ku halligina, naftiinna badda ha ku halligina. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, diintiinna ha ka tagina. Hadday dhacdaba oo Ilaahay qadara inaad xaggaa tagtaan, dee waxaa weeye wuxuu Ilahay idiin qoray waxaanan heli maysaan. Diintiinnibaa baaba'aysa oo dhammaanaysa oo aad ka tagaysaan. Waa raasumaalkeennuna waa diinteenna. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay aakharo ruux walba wuxuu caabudaya ha raaca markii la dhaho inay dadkii islaamka ee mu'miniintaha intay haraan iyagoo ay dhahayeen: Ilaahay gaalada maalinkan ugu baahi badnayn iyo dhulkooda ayaan adiga darta isaga daynay. Wixii gaalo aaday iyo wixii halkaa risqi iyagay dabagaleen, kuwa qoraxda raacaya, kuwa dayaxa raacaya, kuwa loda raacaya, ilaa wixii caabudi jireen bay raacaya. War kuwa gaalada safkeeda gelaya aakharo ee naarta lagu daadinaya ha noqonina. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu ina yidhi: yayna dabkiinni iyo dabkooda is arkin. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina tawafahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kunna mustadcafiin. Kuwa dhulka gaalada ku dhintay buu Ilahay ka warramay subxaana kitaabkiisa, kuway naftu ka qaaday malaa'igtu iyagoo naftoodii dulmiyey oo Ilaahay caasiyey oo gaalo dhex jooga, waxay malaa'igtu dhihi bu Alle subxaana wa tacaala: fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiin bay ku jawaabayeen. Mustadcafiin baan ahayno. Waa dadkii ku dhashay meesha, ma aha dad tegay sideena oo kale oo intaasoo halisaa maray. Ilaahay wuxuu subxaana wa taala inoo sheegay inay malaa'igtu dhahayso: alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha fa ulaa'ika ma'waahum. Wakaa gebagabay dhul Ilaahay oo aan dhul gaala ahayn miyaa la waayey ayay malaa'igtu dhihi Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku khatimay: fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Kuwa hoygoodi iyo gurigooda waa jahannam. War jahannamo hoyeen idin noqon. Ilaahay ka cabsada dadkaas heribayo oo wiilal iyo gabdhalahow oo yar iyo waayeellahow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Adduunkan wax gaaban waa wax ay dhihi doonaan sida Rabbigan inoo sheegay markii la weydiiyey inteed joogteen, labithnaa yowman aw bacda yowmin, haddaad 100 sano jirtay saasuu ruuxu dhahaya. Way dhaaranayaan ba Alle subxaana wa tacaala. Wa yowma taquumu yuqsimu lmujrimuun, waxay ku dhaaran mujrimiintii, maa labithuu kayra saaca. War adduunku waa saac, waa ku dhaaranaya hal saac baan adduunka joog. War naftiinna ha halaagina, Ilaahay ka cabsada. Waxaan leeyahay dowladda, dowladay idinkaa dadka mas-uulka ahaa, dadka haligaya ee gadanaya ee sida xoolaha si ka xun ula dhaqmaya, waa dadka ka qab oo dadka hala raadi oo ha loola dagaalamo sida cadowga, sida Daacish iyo loola dagaalamayo iyo dadka kuwaasoo kale way ka daran yihiin, saha loola dagaalamo. War hadday sa arrintu ku socoto dadkii waa dhammaanayaan, ee dhulkii dad la'aan buu noqonayaa. Waxaan haysanana waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan dadka ugu muhiimsan. Haddii dad la waayo, yaa dhulkii yaa u haray, yaa dhulkii deganaan? Marka dadka aan isugu tagno, aan la wada dagaalanno meel kasta ay joogaan, shacabka idinkoo kaashanaya ha la raadiyo, ha la dabagalo. Ilaahay subxaana wa taala idinkuna ka cabsada dadkan, idinkaa mas-uulka ahoo aakhare laydin weydiinayaaye. Yaana dhulkii noqonin dhul cidlahoyna dadi joogin. Hadday saa arrinta ku socotana saasay ku socotaa, innagoo markii horeba yarayn. Hadday dadkii waxtarka ahaa ee dalka wax u tari lahaa iyo dadka diinta ay naga tagaan, dee ma hobre iyo odayaal baa soo haraya sida hadda gaalada oo kale. Marka Ilahay aan ka cabsada subxaana wa tacala. Waxaan ku soo khatimayaa, war kulligeen aan iskaashanno, shacabka oo dhanow, rag iyo dumar, dowlad iyo culimo iyo ganacsato iyo kulli aan iskaashanno, sida Rabbigan yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Aan hamarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaadanno, aan isu kaashanno dadkeenni saan uga badbaadin lahayn halistaa, saan uga badbaadin lahayn tahriibta, saan uga badbaadin lahayn badaha inay ku dhammaadaan, saxaraha inay ku dhintaan, inay gaalo say doonaan ka yeelaan. Warta aan isu kaashanno, shareer waaweyn ha laga qabto. Ilahay aan ka cabsano, Ilahay inagoo kaashanayna aan iskaashanno oo arrintaas ha loo istaago, aan u wada istaagno oo yaan sidaan hadda looga hordo arrinta looga hordo. Arrinta waa halis, meel halis ay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.